Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay
Bestri basar ku dhalay, waxaana araggaana dadka ugu bootanaysaa, waryaa.
Inaadeer haydilin dee.
Waryaa muslima, ilaahu bax, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isaaqow, qartatam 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 ku walaal dee haydilin adeero, inaadeero haydilin dee, inaadeero eeg haydilin, inaadeero haydilin, inaadeero haydilin. Shir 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 shu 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 shir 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 shu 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 dhaq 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 abgaal dhaq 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 kada dalaq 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 dam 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 dam.
Meel kasta oo joogtaan ba waxaan leeyahay horta Ilaahay idinku ammaansado. Soomaaliyay, caawa waxaan doonayaa inaan idiin soo wariyo dhacdo xanuun kulul. Xaqiiqdii aad iyo aad bay xanuun kulusha, wallaahi billahi. Dadka beenta sheega social media waxay dhahaan waa dhacdo xanuun kulul bay dhahaan, laakiin xaqiiqdii markay aana wax soo wadaan waxay dhahaan waa dhacdo xanuun kulul bay dhahaan, sida ay u qurxiyaan barnaamijyadooda le. Balse waxaa laga yaabaa adiga xaqiiq maadaama beentu badan tahay, waxaa laga yaabaa in aad xaqiiqsan weydo barnaamijkan hadda aan kuusoo warinhayo. Xaqiiqdii waa arrin halis ah oo ku saabsan weriya Tooxow, ama sidaa u taqaanaan ninkaa Aytama. Ninkan horta xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah. Dhibaatada ugu weyn ee uu sameeyo waxay tahay, ama waxyaabaha isaga uu maaragtay kasbado, dhibaatada ugu badan uu ku kasbanayo waxay tahay wuu caytamaa. Kaagasi darana taa haddana haylaawin, ninkan wuxuu joogaa wadankiibuu joogaa. Isagoo wadankii jooga buu isku dayayaa inuu caytamo. At the same time haddana wuxuu doonayaa inuu si nabad ah ku dhex maro bulshada Soomaaliyeed. War Soomaali waanu naqaananiyo, qofkii dakana ka gala ma dhex maraan, si nabad ah kuma dhex mari karaniyo. Taa waa been. Si nabad ah ha ka yaabin in aad ku dhex marto Soomaali adoo dakane lagu qabo. Waxaa laga yaabaa ninkaasu in uu hadayaan ama waxyaaba maaragtay humaag ah iska raaco oo aan xaqiiqdii waxba ka jirin. Waxaasna waxaa ka mid ah in uu macnaha uu arkay dad aan waddanka joogin oo eedo badan gelaya, khaladaad badan gelaya, dad caynaya, shakhsiyad aflagadeynaya, si gooni u ataagaya, si toos u ataagahaya, qabiilo dhan, qoomiyad dhan oo meel degan dad ataagahaya oo si toosa u maagahaya oo laakiin waxay kaga arsan maxay tahay? Waddankii ma joogaan, waxba laguma samayn karo, qof wax ku samayn kara ma jiro. Waddan shisheeye oo qurbo ah ayuu magangelyo u joogaa, qof wax yeeli karana malaha Ilaahay mooyaane. Qofkaas marka wuxuu samaynayaa wax allaaliyo wuxuu doonuu samaynayaa, qofku doonuu eed ka gelayaa, qabiilku doonuu eed ka gelayaa, wuxuu doono buu soo gudbinayaa. Dadka qaar baa markaa isla markaa iyada wanaag u arkaya, fiicnaan u arkaya, taageeraya qofka asaga. Dadka qaarka uu dhibaataynaya ama uu ataagaya, si tooska uu ataagayana, waxay u arkaan in la yacni la xumaynayo, xumaantoodii dadka kale aan aqoonin loo soo gudbinayo, loo sheegayo, la ceebaynayo, fadeexad laga gudbinayo. Adiga tusaale waxaad usoo qaadataa, adiga shaqsi ahaantaada waxaad usoo qaadataa, haddii maanta aan si toosa ku ataago, waxyaaba xun oo aan kaa suurtagelina aan kaa gudbiyo, oo fadeexad ah ama cee ah ama ceeb ah aan kaa gudbiyo, oo dadka qaar ay si toosa u aaminaan, adigu maxaad aamini lahayd? Maxaad seed noqon lahayd adigu? Macnaha waad ka xumaan lahayd. Yes, waad ka xumaan lahayd, waad ka xanaaqi lahayd. Sidaas iyo si lamid ah ninkan wuxuu samaynayaa, dad buu ataagayaa, kadibna dadkaas dadka kale ee macnaha dadkaa kasoo horjeeda, ileen Soomaali waa naqaanaa, qabiil qabiil bay iskaga soo horjeedaaye. Waxaa laga yaabaa qabiilna inuu ka eexdo, qabiilna uu macnaha u eexdo baa laga yaabaa. Sidaas isla mid ah dadka qaar baa waxa ay lahaayeen ninkani waa weriye bay ugu yeedhayaan. No, ninkan horta weriye maaha. Weriyaha sida tooska ee saxda ee wanaagsan ee lagu aqaana haddaba idin sheegay anigu sida aan u aqaana macnaha shaqsi ahaanteeda, weriyuhu nin eex yaqaana maaha. Weriyuhu waa ka runta ku dhintaa. Weriyuhu waa ninka xalaasha quutaa. Weriyuhu waa ninka waxa runta ah soo gudbiyaa. Weriyuhu waa ninka aan cabsoonina, geesiga ah, la fila Ilaahay ma ammaanine. Weriyuhu waa ninka adag ee ma garanaysaa cilmiga leh ee caqliga Ilaahay u saaxiibka ah weeyaan, ee aan cidna ataagin, runta sheega, dar Ilaahay u shaqaynaya. Waxa aad shaqaynayso waa inuu ahaado wax aad dar Ilaahay u shaqaynayso, sababtoo ah weriyanimadu waa shay hibe Hibe Ilaahay horta bixiye. Horta koowaad marka ugu horeysa waa shay hibe Ilaahay bixiye weye, waa shay shaqo fiican weye. Macnaha wariyaasheeni hore ee Soomaalida macnaha saxda ahayd, wariyuhu waa ninka laga macnaha laga faa'iido af Soomaaliga saxda ee naxwihiisa iyo maaragtay laga dhaaf weye. Dadkeennii hore dadka af Soomaaliga baray waxay ahayn wariyaasheenii hore bay ka mid ahayn. Tusaale oo kale waxaa idin kusoo qaadanayaa wariye Cuuka, Ilaah u naxariistay, baan idin kusoo qaadanayaa. Wariyaashu waa dadka af Soomaaligeena ka af Soomaaliga naxwaha ee quman ee saxda ee dhandhanka iyo macaanka leh laga barta weye. Wariyuhu waa ninka masaakiinta iyo dadka aan codka lahayn u dooda, balse nin u soo fadhiya inuu dad caayo, nin u soo fadhiya inuu dad aflagaadeeyo, nin u soo fadhiya inuu qabiil dhan caayo oo fadeexeeyo, nin usoo fadhiya inuu qabiil kala ammaano oo qabiilkiisa un ammaano. Taa micnaheedu waxay tahay nafsi ayaa ku qabanaya dhibaatada adigu aad kasbanaysid ama waxa adigu aad samaynaysid waxa ay noqon doontaa mid ku aasan oo aad midhaheeda guran doonto. Tusaalena ha idinku ahaato macnaha ninkaas weriye Tooxow la baxay, weriye meheer Tooxow ninkaa la baxay. Waxaa igu soo gaadhay, macnaha waxaa soo gaadhay in ninkaasi isaga oo gaari wata oo meel wadda a marhaya in ay niman qabteen, kadibna gaadhigii lagala degay, la qabtay, lacag madax furasho ah lagu xidhay, dharka laga siibay, la jir dilay, fiidiyaalna laga duubo, suuqa lasoo geliyey. Taas intaa horta waan maqlay. Ta kalena waxaan maqlay ninkaasu in uu macnaha wax uu asagu kasbaday, dhibaato uu asagu sameeyey in loo qabta ayaa macnaha maqlay. Aniga hadda ninkaas dad ayaa qabsaday, qabiil baana qabsaday, sidaasaan maqlay. Ta kalena maxaa loo qabsaday ama loo dilahayaana haddii aad adigu isweydiinaysid waad khaldan tahay, oo ay sababtu tahay waxaa la yihi banaankiisa mare geed ma qabsado. Ninkaas hadduu banaankiisa mari lahaa, afkiisana uu haysan lahaa, ma in maanta lasoo doonan lahaa ama wax la yeeli lahaa ayaa kula ta? Waa maya. War adeer macaana, ma doonaya fiidiyoga inaan kusii dheeraadee. Aad iyo aad baad umadsantay dabashada fiidiyo. Fadeexad ah ama cee ah ama ceeb ah aan kaa gudbiyo oo dadka qaar ay si toosa u aaminaan, adigu maxaad aamini lahayd? Maxaad seed noqon lahayd adigu? Macnaha waad ka xumaan lahayd. Yes, waad ka xumaan lahayd, waad ka xanaaqi lahayd. Sidaas iyo si lamid ah ninkan wuxuu sameynayaa dad buu ataagayaa, kadibna dadkaas dadka kale ee macnaha dadkaa kasoo horjeeda, ileen Soomaali waa naqaanaa qabiil qabiil bay iskaga soo horjeedaaye, waxaa laga yaabaa qabiilna inuu ka eexdo, qabiilna uu macnaha u eexdo baa laga yaabaa. Sidaas isla mid ah dadka qaar baa waxa ay lahaayeen ninkani waa weriye bay ugu yeedhayaan. No, ninkan horta weriye maaha. Weriyaha sida tooska ee saxda ee wanaagsan ee lagu aqaana haddaba idin sheegaya anigu sida aan u aqaana macnaha shaqsi ahaanteeda, weriyuhu nin eex yaqaana maaha. Weriyuhu waa ka runta ku dhintaa. Weriyuhu waa ninka xalaasha quutaa. Weriyuhu waa ninka waxa runta ah soo gudbiya. Weriyuhu waa ninka aan cabsoonina, geesiga ah, la filay Ilaahay ma ammaanine. Weriyuhu waa ninka adag ee ma garanaysaa cilmiga leh ee caqliga Ilaahay u saaxiibka ah weeyaan, ee aan cidna ataagin, runta sheega, dar Ilaahay u shaqaynaya. Waxa aad shaqaynayso waa inuu ahaado wax aad dar Ilaahay u shaqaynayso, sababtoo ah weriyanimadu waa shay hibe Ilaahay horta bixiye. Horta koowaad marka ugu horeysa waa shay hibe Ilaahay bixiye weye, waa shay shaqo fiican weye. Macnaha wariyaasheeni hore ee Soomaalida macnaha saxda ahayd, wariyuhu waa ninka laga macnaha laga faa'iido af Soomaaliga saxda ee naxwihiisa iyo maaragtay laga dhaaf weye. Dadkeennii hore dadka af Soomaaliga baray waxay ahayn wariyaasheenii hore bay ka mid ahayn. Tusaale oo kale waxaa idin kusoo qaadanayaa weriye Cuuka, Ilaah u naxariistay, baan idin kusoo qaadanayaa. Wariyaashu waa dadka af Soomaaligeena ka af Soomaaliga naxwaha ee quman ee saxda ee dhandhanka iyo macaanka leh laga barta weye. Wariyuhu waa ninka masaakiinta iyo dadka aan codka lahayn u dooda, balse nin u soo fadhiya inuu dad caayo, nin u soo fadhiya inuu dad aflagaadeeyo, nin u soo fadhiya Inuu qabiil dhan caayo oo fadeexeeyo, nin usoo fadhiyo inuu qabiil kala ammaano oo qabiilkiisa un ammaano, taa micnaheedu waxay tahay nabsi ayaa ku qabanaya. Dhibaatada adigu aad kasbanaysid ama waxa adigu aad samaynaysid waxa ay noqon doontaa mid ku aasan oo aad midhaheeda guran doonto. Tusaalena ha idinku ahaato macnaha ninkaas weriye Tooxow la baxay, weriye meheer Tooxow ninkaa la baxay. Waxaa igu soo gaadhay, macnaha waxaa soo gaadhay in ninkaasi isaga oo gaari wata oo meel wadda a marhaya in ay niman qabteen, kadibna gaadhigii lagala degay, la qabtay, lacag madax furasho ah lagu xidhay, dharka laga siibay, la jir dilay, fiidiyaalna laga duubo, suuqa lasoo geliyey. Taas intaa horta waan maqlay. Ta kalena waxaan maqlay ninkaasu in uu macnaha wax uu asagu kasbaday, dhibaato uu asagu sameeyey in loo qabta ayaa macnaha maqlay. Aniga hadda ninkaas dad ayaa qabsaday, qabiil baana qabsaday, sidaasaan maqlay. Ta kalena maxaa loo qabsaday ama loo dilahayaana, haddii aad adigu isweydiinaysid waad khaldan tahay. Oo ay sababtu tahay waxaa la yihi banaankiisa mare geed ma qabsado. Ninkaas hadduu banaankiisa mari lahaa, afkiisana uu haysan lahaa, ma in maanta lasoo doonan lahaa ama wax la yeeli lahaa ayaa kula ta? Waa maya. War adeer macaana, ma doonaya fiidiyoga inaan kusii dheeraadee.